Waxaan kusoo dhex jirnay bidaayat nubuwa wa nusuuli lwaxyi, nebinimada bilaabashadeydii iyo waxyigii soo degidiisii. Waxaynu soo barannay bil Ramadaan dhexdii nebiga calayhi salaatu wasalaam cimrigiisa markuu yahay 41 jir, isagoo ku ictikaafsan biqaari Xiraa, godkii la odhan jiray ee hadda loo yaqaan buurta Jabal Nuur. Allah subxaanahu wa tacaalaana halkaa ku xusaya, Ilaahay ku caabudaya, si kadaa inuu ugu yimid malakul Jibriil calayhi salaam, nebinimadii ula yimid iyo waxyigii. Waxaan kusoo dhex jirnay marka xadiidkii Caaisha radia allahu canha, ayadoo noo warinaysaan baranaynay qisada iyo sida ay ku dhacday. Waxay ka warantay Caaisha radia allahu canha wixii ugu horreeyo bilaabma rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo waxyi ah, inuu ku bilaabmay riyo saalixa ah oo hurdada ku arkayo. Riyadii oo arkayna wuxuu arki jiray sida waaga baryey oo kale. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la jeclaysiiyey inuu ku cibaadaysto godka la yidhaahdo Qaari Xiraa habeenada tirada u saaxiibka ah, mar walbana zaadkiisa uu qaadan jiray guriga Khadiijainta ka qaato, halkaa uu tegi jiray. Waxay ka warantay Caaisho xaqii inuu u yimi isagoo halkaa ku sugan, inuu halkaa ugu yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam malakul Jibriil calayhi salaam. Waxa ay odhan Caaisha radia allahu canha: fajaa'ahu, waxaa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam almalak, malagii ayaa u yimid. Fajaa'ahu, waxaa u yimid almalak, malagii ayaa u yimid, waa malakul Jibriil. Faqaala, wuxuu yidhi: iqra', aqri. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa ana biqaari, aniga akhrinta ma wanaajin karo, ma garanayo si loo aqriyo. Qaala, waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa akhadanii, waa i qabtay, faqadanii, waa i ceejiyey, xataa balaqa, ilaa uu gaaray, minii xaggayga aljahda, dhibaato, macnaha aada ayuu i ceejiyey wey. Uma markaa bacdigeed arsalanii, waa isii daayey malaku Jibriil. Faqaala, waxa uu yidhi malaku Jibriil: iqra', aqri. Waa mar labaad. Waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: qultu, waxaan ku yidhi: maa ana biqaari, ma aqrin karo. Maa ana, anigu ma yihi, biqaari'i, mid aqrinaya, macnaha qiraa'ada ma wanaajin karo. Fa akhadanii, waa i qabtay mar labaad, faqadanii, waa i ceejiyey athaaniya, markii labaad, xataa balaqa, ilaa uu gaaray, minii xaggayga aljahda, dhibaatada, macnaha ilaa nafta ay qabatay wey, ayuu i ceejiyey. Uma markaa bacdigeed arsalanii, waa isii daayey. Faqaala, waxa uu yidhi: iqra', aqri. Waa mar saddexaad. Waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: faqultu, waxaan idhi: maa ana, anigu ma ihi, biqaari, mid aqrin, macnaha qiraa'ada ma wanaajin karo. Fa akhadanii, waa i qabtay, faqadanii, waa i ceejiyey, athaalitha, goor saddexaad. Uma kadib arsalanii, waa isii daayey. Faqaala, waxa uu yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadka shanta ah ee ugu horeeya suurat alcalaq ayuu ku dul aqriyey. Iqra', aqri, Nebi Maxamedow, bismi rabbika, magaca rabbigaada aqri, alladii, allihii, khalaqa, abuuray, macnaha makhluuqaadkoodii allihii abuuray magaciisa aqri. Khalaqa, alla waa abuuray, al-insaana, insaankii, min calaqin, dhiig xinjiro Allah ka abuuray insaankii. Abuurka kood waxa weeye abuurkoo idin abuurkii la abuuray weeye. Iqra bismi rabbika aladii khalaq.
Haddana si gooniyaa loo sii xusay abuurka insaanka si loo xasuusiyo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka uu siiyey. Khalaqa alinsaana min calaq. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: iqra', aqri, Nebi Maxamedow, wa rabbuka, rabbigaa ayaa alakramu karaamo badan, alladii allihii callama baray, ay alinsaana insaanka allihii baray, bilqalami, ee alkitaaba bilqalam, qoraalka qalinka lagu qoro allaha baray insaanka. Aqri magaciisa. Callama alla waa baray al-insaana insaankii maa lam yaclam wuxuusan garanayn. Aayaadkaa shanta ah ayuu ku dul aqriyey malakul Jibriil calayhi salaam Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aankii ugu horreeyey ay soo degaa waa shanta aayadood ee ugu horreeya suuratulcalaq. Suuratulcalaq oo idin maaha ee waa shanta aayadood ee ugu horreeya. Nebiga qur-aankii ugu horreeyey oo maqla calayhi salaatu wasalaam waa aayaadka. Markii aayaadkaa lagu dul aqriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa uu soo laabtay, wuxuu ka soo daadegay buurtii uu saarnaa. Farajaca waa soo laabtay biha ay bil aayaati, aayadaha ayuu la soo laabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa kusoo degay aayaadka. Farajaca waa la soo laabtay biha aayaadka rasuulullaahi rasuulka alleh sala allahu allaha ammaanay calayhi dushii wasalam allaha nabadgeliyey, yarjufu asagoo gilgilayo fu'aaduhu qalbigiisa, aada u naxsanya nabiga calayhi salaatu wasalaam, qalbiga ayaa gariiraya. Yarjufu asagoo gariiraya ayuu soo laabtay gilgilanayo fu'aaduhu qalbigiisa. Buurtii ayuu kasoo daadegay, gurigiisii ayuu soo abbaaray. Fa dakala wuxuu u soo galay markaa calaa Khadiijata binti Khuwaylid ayuu u soo galay, radia allahu allaha ka raali noqday canha xaggeeda. Fa qaala waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: zammiluunii, idaboolaay, iddadaay, zammiluunii, iddadaay. Fazammaluuhu waa iddaday. Macnaha qofka markuu naxsan yahay dharka ayay saari jiray si naxdinta uga baaba'do iyo gariirka. Waa ay dadayna waa dabooleen xataa dahaba canhu, ilaa uu ka tegay xaggiisa alrawcu, argagixii iyo cabsidii. Markii cabsidii ay ka tagtay ayuu sheekeeyey. Fa qaala waxa uu ku yidhi likhadiijata Khadiija, wa akhbarahaa asagoo u warramay markaa alkhabara, akhbaartii u idin buurtii iyo markuu ku sugnaa iyo qaabkii malakul Jibriil ugu yimid iyo xaaladihii oo kala kulmay oo ahaa ceegadii ayuu uga sheekeeyey Khadiija. Marka ayuu yidhi: laqad khashiitu, waan u baqay, calaa nafsii, nafteydaan u baqay, nafteydaan maanta u baqay uu yidhi. Ilaan ceega ayaa la qabtay ilaa geeri oo ku sigtay. Fa qaalad waxa ay tihi Khadiijatu Khadiija: kallaa, ka joogso oo ka aale, wallaahi Allaan ku dhaartaye, maa yuqsiika allaahu, alle ku hoojin maayo abadaa weligii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma hoojinayay tiri. Dhowr arrin oo wanaag ah ayayna arrinkaa ku cillaysay. Waxa ay tiri: kow, innaka adigu la tasilu waxaad xidhiirisaa alraxima, qaraabada ayaad xidhiirisaa, wa taxmilu waxaad xambaartaa oo aad tunka saarataa alkalla, culaysyada, wa taksibu waxaad kasbataa almacduuma, waxaa la la'yahay, wa taqri waxaad xidhiirisaa addayfa, martida, wa tuciinu waxaad kaalmaysaa calaa nawaa'ibilxaqi, xaqa arrimaha kusoo dariya ayaad kaalmaysaa. Markuu Khadiijo u warramay arrimihii uu la kulmay iyo culaysyadii uga warramay, Khadiijana hadalkii ay dhegaysatay, waxay tidhi: horta Allah subxaanahu wa tacaala ku dayici maayo marnaba, waayo nin wanaagsanaad tahay tiri, qaraabadaada kuwa waad ka waraysaa, waad xidhiirisaa, culaysyadana tunka ayaad saaratahay, waad xambaartaa, waxyaabaha la la'yahayna waad kasbadaa oo waad shaqaysaa, oo taksibu lmacduum, Martidana waad xariirisaa, waxyaabaha xaqa kusoo dariyana waad kaalmaysaa. Wanaaggaasoo yidhi adoo qabta, Allah subxaanahu wa tacaala ku hoojin maayo. Nebiga marka wuxuu ku tilmaamnaa qaraabo xariirinta, culaysyada inuu xambaaro, kuwa shaqo la-aanta inuu wax u qabto, wax siiyo, inuu martida sooro, waxyaabaha soo dariyana inuu kaalmeeyo. Khadiija radia allahu canha markay intaa ku tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa ay kaxaysay. Wuxuu odhanayaa imaamka: fandalaqat bihi, waa ay la dhaqaaqday nebiga Khadiijatu, Khadiija, xataa atat bihi, ilaa ay ula timid Waraqata binu Nawfal binu Asad bin Cabdilcuza, ninkii la odhan jiray, ilaa ay ula timid. Ninkaana waxaa weeye ibna cammi Khadiijata, Khadiijayna adeerkeeda wey, Khadiijoo la ilma adeer yahay. Wa kaana wuxuu ahaa marka Waraqa imra'an, shaksi ayuu ahaa, tanasara, nasraani noqday, filjaahiliyati, waqtigii jaahiliga, oo macnaha waqtigii Quraysh sanamyaday caabudaayeen, asaga kitaabiyuu noqday, nasraaniyuu noqday. Wa kaana wuxuu ahaa yaktubu midkii qora alkitaaba, dhigaalka alcibraaniya, fa yaktubu waa qorayay, min alinjiili, kitaabka Injiil xaggii, bilcibraaniyati ayuu ku qoray, maa shaaa Allahu, Allah wuxuu doono, an yaktuba, inuu qoro. Oo nin wuxuu ahaa cilmi leh oo kutubtii hore akhristay, nasraaniyuu ahaa. Way u geysay maadaamuu aqoon leeyahay. Wa kaana wuxuu ahaa Waraqa ibnu Nowfal shaykhan, nin da'ah ayuu ahaa, qad camiya, indhabeelay. Ninka ay u geynaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay rabto arrinkiisa inuu wax ka ogaado, waa nin waayeel ah oo indhabeelay laakiin cilmi leh. Wa kaana wuxuu ahaa shaykhan, nin da'ah, qad camiya, indhabeelay. Faqaalat lahu Khadiijatu, Khadiijo waxa ay ku tidhi: yabna cam, ina adeerow, ismac, dhegayso, min ibni akhiika, ina walaalkaa warkiisa bal dhegayso, warka uu sheegayo Maxamed bal ka dhegaysay tiri. Faqaala lahu, nebiga ayuu ku yidhi Waraqatu, Waraqo, yabna akhii, ina walaalkayow, maadaa taraa, maxaad arkaysaa, maxaad la kulanto aad aragtay, ii waran. Fa akhbarahu, Waraqa ayuu u sheegay rasuulullaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, khabara maa ra'aa, akhbaarta wixii uu arkay, sheekadii inuuga sheekay, markuu buurta fuulay, godkaa u galay, isagoo ku cibaadaysanayo malaku Jibriil ugu yimid, in la ceejiyey ilaa 3 jeer, lagu dul aqriyay aayaadka, arrimihii o dhan uga sheekeeyey. Waraqa warkii uu dhegaystay. Fa qaala waxa uu yidhi lahu, nebiga ayuu ku yidhi Waraqatu, Waraqa bnu Nowfal, haadaa kani annaamuusu, khayrwadihii weeye, annaamuus khayrwadihii weeye, alladii khayrwadihii nazala Allahu, alla uu ku soo dejiyey, calaa Muusa, Muuse dushii. Kani waa naamuuskii yidhi, midka ku yimid waa naamuus, khayrwadihii waay, khayrwadihii Allah subxaanahu wa tacaala uu kusoo dejiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Naamuuska macnaha waxaa weeye midka soo qaadaya waxyigaas oo Allah subxaanahu wa tacala xaggiisa kala yimid, ambiyadana ula yimid, waa malaku Jibriil calayhi salaam. Marka halkaa waxaa ka qaadanaysaa rususha Ilaahay marka loo waxyoonayo waxyigii in lagu soo dhiibayey malakul Jibriil calayhi salaam. Fa qaala lahu, nebiga ayuu ku yidhi Waraqatu, Waraqo, haadaa midkaani aad ka warantay annaamuusu khayrwadihii weeye, alladii midkii nazala Allahu, Allah uu ku soo dejiyey, calaa Muusaa, Muuse dushii. Yaa laytanii, allamaan, fiihaa dhexdeeda aan ahaado, kuntu aan ahaado dheh, jadaca, mid xoog leh. Jadacan waa qabar kaani ismigeeda meesha looga soo qadaraya. Yaa laytanii, cakuyay, allamaan, fiihaa dhexdeeda jadaca, ay kuntu aan ahaado, jadaca ay qawiyan jaldan, nin xoog leh. Alla maxaan u ahaan waayo weeye nin xoog leh.
Macnaha akhbaarta wuxuu helay isagoo da'ahu waayeel ah Waraqa. Yaa laytanii, allamaan cakuyey, akuunu ahaado xayan mid nool. Waayo waqtigaas wuxuu ku jiraa haddee xaaladihii ugu dambeeyey noloshiisa, waa waayeel. Marka wuxuu ka qoomameynayaa soo bixidda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo dunida waqtigaa kasii jeesanaya nebiga uu soo baxay. Waxa uu yidhi: yaa laytanii, cakuyey, allamaan fiiha dhexdeeda jadaca, ay kuntu jadaca, aan ahaado mid xoog leh. Yaa laytanii, allamaan akuunu ahaado xayan mid nool, id yukhrijuka, goorta ay ku saarayaan, qowmuka, tolkaada, tolkaada markay kula dirirayaan oo Maka ay kaa saarayaan, alla maxaan u ahaan waayey nin nool oo dhallinyaro oo xoog lahu ku difaaca. Waraqa sidaa ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka hadalkaas waxaa uga baxay, waayo qowmkiisa waqtigan waa jecel yihiin, waxay u yaqaaneen maada? Maxamedul Amiin. Waatay lahaayeen dhowr sano ka hor markay ku heshiin waayeen Xajarul Aswadka ayaa meeshiisii ku celinaya, asagana albaabka uga soo galay, radiina bilamiin, amiinkii ayaan ku noqonay raali, waatay lahaayeen, ku qanacsanaayeen. Marka qoomkiisa inta la diriraan oo cadaawad u qaadaan oo ay saarayaan ayuu u sheegayaa Waraqa. Nebiga arrinkaa marka waa ku baraarugay. Fa qaala, waxa uu yidhi rasuulullaahi, rasuulka alleh, sala allahu, allaha amaanay, calayhi dushii, wasalam, allah nabadgeliye: aw mukhrijiya, miyay isaarayaan, hum ayagu, ayagu ma anay isaarayaan? Ma magaalada markay iga eryayaan? Ma ila dagaalamayaan? Qaala, wuxuu yidhi Waraqa binu Nowfal: nacamhaa, inta kula dagaalamaan ayay magaaladana kaa saarayaan. Lam ya'ti, lama imaanin, rajulun nin qadu weligii, bimithli maa ji'ta bihi, wixii aad la timid oo kale, waxyigan aad la timid oo kale nin hortaa la yimid ma jiro, ilaa cuudiya, ilaa col ayaa lala noqdo, waa lala diray, qowmkiisa waa la collaytamay, waa la dagaalamay. Qaala, wuxuu yidhi Waraqa: nacamhaa, lam ya'ti, lama imaanin, rajulun nin qadu weligii, bimithli maa ji'ta bihi, wixii aad la timid oo kale oo ah waxyigan, ilaa cuudiya, ilaa waa lala collaytamay. Waxa uu yidhi Waraqa binu Nawfal: wa in yudriknii, hadduu isoo gaari lahaa, yowmuka, maalinkaada ay kula colaytamayaan oo kula dirirayaan, ansuruka, waxaan kuu gargaari lahaa, nasran, gargaar, mu'azara, la xoojiyey, macnaha gargaar muuqdaan kuu gargaari lahaa haddii maalinkaada uu isoo gaaro qoomkaada ku dhibaya. Wa in yudriknii, hadduu isoo hareero, yowmuka, maalinkaada, ansurka, waan kuu gargaari, nasran, gargaar, mu'azara, la xoojiyey. Uma markaa kadib lam yalbaf, ma sii nagaanin, ma sii noolaan, Waraqatu, Waraqo, an tuwafiya, in la oofsaday, markiiba waa dhintay. Wa fatara, waxaana go-ay waqtigaa, alwaxyi, waxyigiiyaa go-ay. Shanta aayadada soo degtay, nebiga waxaa loogu bishaaray inuu nebi noqon doono. Bishaaradaasna waxaa siiyey Waraqa ibnu Nofal. Arrinka halkaa markuu maray, Waraqa waa dhintay, waxyigiina waa go-ay. Marka Waraqa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam intuusan rasuul noqon ayuu dhintay. Nebigu markaa loo waxyoodo nebi ah ayuu geeriyooday. Sidaa daraaddeed saxaabada markii la sheegaya qofkii ugu horreeyo ragoo nebiga rumeeyo waayo Abubakar waa. Waraqa maxaa loo odhan waayo? Risaalada ma soo gaarin. Waraqa risaalada nebiga ma soo gaarin. Aayaadka nebinimadiisay sheegeen, risaaladiisana waxaa sheegtay aayaadka marka waxyigu ay kadib soo dego oo ah aayadaha ugu horreeya Suurat Lmudathir. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa riyada igu tusiyey Waraqa oo jannada ku jira. Waayo wakaa nebiga hiilka tusinaayo, tilmaamayo inuu nebi yahay, u ballan qaadayo hadduu waqtigaas Ilaahay gaarsiiye maada inuu u gargaarayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taariikhu bad'i nubuwa, nebinimada bilaabashadeeda taariikhdeedu, wa nusuuli lwaxyi, iyo waxyiga soo degidiisii. Tilka taa laga soo sheekeeyey ee laga soo warramay aada soo baratay, tilka taa hiya iyadu qisatu bidaayati nubuwa, waa qisadii bilaabashada nebinimada.
Wa nusuuli lwaxyi, iyo waxyiga soo degidiisii, cala nabiyi, nabiga dushii uu ku soo degay, sala allahu calayhi wasalam, liawali mara, markii ugu horreysay, intii ugu horreysa soo degtaa iyo qisada waa intii aada soo baratay. Waqad kaana, waana ahaa, daalika kaa fii Ramadaana, bil Ramadaan dhexdii, fii leylati alqadri, habeen leylat lqadri ah. Qur-aanka markuu soo degayo Nebi Maxamed kusoo degayo waa goorma? Waa bil Ramadaan, haddana waa habeen maada? Leylat lqadri ah. Qaala Allahu, alla waxa uu yidhi tacaala sarreeyey: shahru Ramadaana, bisha Ramadaan, alladii bishii weeye, unzila la soo dejiyey, fiihi dhexdii, alqur'aanu, qur-aanka. Aayaddaas marka maxay caddaysay? Markuu qur-aanka kusoo degay Nebi Maxamed inay ahayd bil Ramadaan, habeen leylatulqadri inay tahayna aayaddan kala caddaynaysa. Wa qaala, alla waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa annagu anzalnaahu, qur-aankii waxaan soo dejinnay, fii leylati alqadri, habeen leylatulqadri. Marka markaa Nebi Maxamed loo imaanayo, ay la ceejinayo, ay lagu dul aqrinayo aayaadka ugu horeeya ee suurat alcalaq, waa bil Ramadaan, waa habeen maada? Leylat lqadri ah, sida qur-aanka laga qaadanayo. Waqad afaadad, waa ay faa'iidaysay, alaxaadiidu, axaadiista, alsaxiixatu, saxiixa ah, ana dalika kaana inuu ahaa leylata yowmi itnayni, habeen isniinaad, macnaha maalin isniinaad habeenkeeda. Kaana inuu ahaa leylata yowmi itnayni, maalin isniinaad habeenkeeda, qabla an yadluca, intuusan dilaacin, alfajru, waaga. Habeenka saacadihii ugu dambeeyey ee ah maalin isniinaad habeenkeeda, salaada subax intaan la gaarin, ayaa axaadiista faa'iideeyeen in nebiga halkaa ugu yimi malakul Jibriil. Waa habeen leylatulqadri ah, salaada subax ka hor, waa habeen isniinaad, 10kii dambe ee Ramadaan, bishii Ramadaan dhexdeeda, halka ayaa nebiga loogu waxyoonaya calayhi salaatu wasalaam. Marka axaadiista iyo aayaadka waxaad kala soo baxaysaa qur-aanka inuu soo degay bil Ramadaan, inuu soo degay habeen leylatulqadri ah, kuna beegan maada? Habeen isniinaad, salaada subax intaan la gaarin, saacadihii ugu dambeeyey habeenkii. Waxaytu meel markii taariikhda gadaal loo fiiriyey, inna leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga ah, taqacu ay dhacayso, fii witrin, tira isdheer oo min layaali lcashri, 10ka habeen ka ahaaday, al awaakhiri ee dambe. Marka waqtigaas taariikhda loo fiirsho, tiro isdheer habeen ah oo weliba 10ka ugu dambaysay Ramadaan ah wey, oo min Ramadaana, Ramadaan ka ahaada. Waxaytu meel ina leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga, taqacu ay dhacdo, fii witrin, tiro isdheer oo min layaali lcashri, habeenada 10ka ka ahaaday, al awaakhiri dambe, min Ramadaana, bisha Ramadaan. Waqad habata, waxaa sugnaaday marka, cilmiyan, cilmi ahaan, anna yowma thnayni, maalintii isniinaad, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa, min tilka sana, sanadkaa nebiga loo waxyoonayo ah, inamaa waqaca inuu dhacay un fi lyowmi 21, habeenkii 21aad oo min Ramadaana, Ramadaan. Markii taariikhdaas la fiirshay, nebiga sanadkaas loo waxyooday ee 41da sano uu jiray, waxay ku beegneed habeenkaas leylatulqadriga habeen 21aad. Habeenka leylatulqadriga habeenkii ku beegneed habeen 21aad, maalin isniinaad. Waqad habata, waa sugnaaday, cilmiyan, cilmi ahaan taariikhda, anna yowma thnayni, maalinta isniinaad, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii, min tilka sana ka ahaaday, inamaa waqaca inuu dhacay un fi lyowmi 21, maalinkii 21aad ay min Ramadaana ka ahaaday, sana 41, sanadka 41aad, min mawlidihi, laga soo bilaabay dhalashadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wahiya iyaduna 41daas tuwaafiq, waxay waafaqaysaa, alyowm alcaashira, maalinka 10aad ee min shahri Aab, macnaha waa shahra bisha la yidhahdo Agoosto wey, sana 610 almiilaadi, 610kii miilaadiga, bisha Agoosto ayay ku aadanayd. Wa kaana wuxuu ahaa cumuruhu, nabiga cimrigiisa sala allahu calayhi wasalam, id daaka, waqtigaa loo waxyoonayo, 40 sanatan, 40 sano, khamariyatan, marka laga tiriyo khamariga, yacni hilaalka marka laga tiriyo, wa 6 ashhurin, iyo 6 bilood, wa 12 yowman, iyo 12 maalmood. Waa marka laga tiriyo qamarka, marka laga tiriyo dayaxa marka laga tiriyo. Wa huwa asaguna yusaawi, wuxuu u dhigmayaa, 39, 39 sanatan, sano, shamsiya, marka qoraxda laga tiriyo, iyo wa 3 ashhurin, iyo 3 bilood, wa 22 yowman, iyo 22 maalmood.
Waa marka loo tiriyo maada shamsi ahaan, qoraxda marka laga tiriyo. Dayaxa marka laga tiriyaana waa meeqa? 40 sano. Waa markii qoraxda laga tiriyaana waa 39. Marka qoraxdaa soo yareynaysa marka laga tiriyo. Fa kaanad waxay ahayd marka bicfatuhu, soo saaridiisa nabiga sala allahu calayhi wasalam, calaa ra'si 40 sana, madaxa 40 sano shamsiya marka qoraxda laga tiriyo. Yacni marka la tiriyo oo dhanka shamsiga laga tiriyo 40 jir uu ahaa, khamariga marka laga tiriyana 41 jir saasay noqonaysaa. Fa kaanad waxay ahayd marka bicfatuhu, soo saaridiisa sala allahu calayhi wasalam, calaa ra'si 40 sana, 40 sano shamsiyatan, shamsi ahaan marka loo tiriyo wey. Halkaa marka waxaan ku barannay nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaadkii ugu horreeyey ay ku soo degay iyo taariikhda ay ku beegneed bil Ramadaan, habeen leylatulqadri ah, maalin isniinaad habeenkeedii. Markii loo fiirshana 21 ayay ahayd bisha Ramadaan, waa habeenada leylatulqadriga loogu rajo badan yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.